Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaartii, asxaabta aan jeclahay ee channelkeena Waaniyo Wacyigelin ku xiran, soo dhadhawaada walaalayaal. Maanta insha Raxmaan maxaa rabaa inaa idinla wadaago? Maanta waxaa idin wadaa waxay tahay waa malawaxaas ujeedaan ee sida quruxda badan leh kusoo baxay ee aadka iyo aadka jaalaha u ah. Sirtii wuxuu jaalaha leeyahay insha Allah waa ila arki doontiin iyo waxyaabihii aan ka sameynay. Waa kana. Marka waxaan u baahnaa waxay tahay, maxay ahayd walba waxa noogu jirto waa sokor, laba qaado waaweyn camal, iyo qaado weyn oo carfise ah, iyo waxyar oo fariisuul oo cusbe ah. Intaas noogu jirto. Sidoo kaleentood waxaa kaloo u baahan oo isticmaali doona waxay tahay waa baaquli caano ah, baaquliyaasha yaryariiska waaye, iyo baaquli biyo ah asne, iyo sidoo kale waxay tahay xabad ukun ah iyo xabad weyn oo kaarood oo si yaryariis aan soo jarjarno. Ujeediin sirtii wuxuu jaalaha leeyahayna waa kaaroodkaas. Halkaasna waxaa noogu jira subag karootiga la marsado. Haddii aad rabto subag caadi isticmaal ama saliid, waxaa jeceshaadii odaas kale dooqaaga. Intana waxaa noogu jira waxay tahay waa bur iyo bakin aan isku soo dhex darnay. Marka insha Raxmaan marka ugu horeysa waxaan sameynaa waxay tahay inta qoyanaan si fiican isugu soo shiideynaa. Waxaa la rabaa waxay tahay in kaaroodkaasiitii iyo maaragta qoyaankii, caanihii, subagii, ukuntii, biyihii, wixii dhammaa, sokortii, carfisadii, si fiican intaan isugu soo shiida. Intaa marka isku baaba-aan iyo karootada baaba-dan, insha Raxmaan waa ila arki doontiina burkii iyo bakinkii oo noo hara bes insha Allah kusoo dari doonaa. Hadda marka waa kaasa, waa noo diyaar. Hadda waxay tahay waxaa lagu daraa waxaa waaye burkii bakinka. Markaan ku darnan insha Allah waa isku soo noqon doonaa. Waa kana marka waan kusoo darnay, waan soo dhameynay, birteena dabkaan soo saaranay oo ujeediin sidaas liisha ee quruxda badan lagu soo baxay. Qalaadada arkeysa intay kusoo shiiday, aan weel kalena ma isticmaalin, mashiin kalena ma u doonin. Birteeni aan dabka soo saaranay. Sidoo kale waxaan soo diyaarsanay waxay tahay saxankii aan kusoo ridan lahayn. Waa kaasaasna, waa noo diyaar insha Allah. Hadda waxaa leela sameynaa waa la bilaaba maahan wahay. Marka insha Allah waa la dubaa. Maxay ahayd tole mala wax sida loo dubana dee waa iska kulligeen waa naqaanaay, taas idiinma sheegay, laakiin insha Raxmaan waa idin tusayaa aragtiin markasuu kusoo baxo. Saas la ajligeeda idin tusayaa. Micnaha maahan maaragta inaan maanta mala wax sida loo dubina insha Raxmaan idin tusaayo. Gabdhaheena qiimaha iyo qaayaha leh Soomaaliyeed iyo maaragta wiilal baaba yaqaanaba, iska daa gabdhee. Marka maasha Allah taas waa ku filannahay. Waa kaasaasas markaa ugu shuban insha Raxmaan. Ujeediina qeyban soo dubay, sidaas aragtaana quruxda badan leh wuu noogu soo baxay oo ujeedina isaga dhan jaalo, maasha Allah. Markuu horta saas ugu shubtidaaba geeleeba mujeediino suu yaalo hurud caadi ahoo noqda isaga dhan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda markuu xoogaa saas noogu soo gaduutina saliid yar oo been ile saas ugu shuba, waa soo gadinaa. Taasna waxay iska tahay waa wax iska basiid ah. Gabar walba iyo wiil walba intii maaragta Ilaahay cuno karin baray way yaqaanaan. Hadda insha Allah waa soo rogeynaa. Waa kaasa dhinacana markaasaytii xoogaa yaraan kasoo gaduudineynaa insha Allah. Saasaan kusoo wadeynaa dhammaantiis. Markaan soo dhameyno uun kulli soo wada dubnan insha Araxmaan waa ila arki doontiin. Hadda tan xoogaa yar adi waxyariisaan ku heen doonaa, wax badan ma lagu heenaa insha Allah. Markii waxyar lagu hayaday daqiiqad camal dhinacana daqiiqad, dhinacana daqiiqad, dhammaanteedba wax badan markaa qaadanaysa 2 daqiiq xabadee. Marka waa kaas hadee maasha Allah. Markaa maaragtaa ka qaadnana ujeediin way kulushahay, sidaas quruxda badan lee kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa kaasa markaas soo dhameyna, ujeediin isaga dhamaan siduu kusoo baxay, aada iyo aada u qurux badan yahay. Cidii maaragtaa sameyso oo tijaabisan insha Raxmaan waa rajeynaya inay maaragtaa ka heli doonaan iyo aada iyo aad inaa jeclaan doontaan waa rajeynaa. Maasha Allah, aragtida ugu deeqaa soo lama dhihin, wixii aragiis ku deeqaa oontiisan ku deeqdaa soo lama dhihin. Marka maxay ahayd toole aragtidiisaaba ku cajab gelinaysa intaada cunin ka hor. Marka waa kaasahay markaan soo dhameyn walaalahay, sidaas aragtaan uu kusoo baxay. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada fideogeygan daawateen. Haddii aad ka hesheen like saara, share garee, asxaabtiinan la wadaaga si aan u helno maaragta asxaab fara badan oo nagu xiran. Haddaad nagu cusub tahayna please anaga ilaawina channelka subscribe noo saartid insha Araxmaan. Ee fideogan fideoga xigitaan kulmeen waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.